Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda YouTube, aad iyo aad ayaad u salaamantiin. Waa Maama Soomaali. Subax wanaagsan, kheyr aada fara badan ayaan idin rajeynayaa meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago saddex arin oo noloshiina wax badan ka bedeli doonto, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Waxay ahayd toy, waxaan rabaa inaan idin sheego choices. Dadku choiceka ay sameeyaan ama dadku choice waxa weeyaan dadku qofku waxa uu doorto noloshiisa adduunyaha qaraba ayuu ka mira keenaa, ayuu gaaraa. Waxa weeyaan waxaa nolosha aad rabto, Ilaahay waxa aad doorato inaad noqoto ama halka aad doorato inaad gaarto ama nolosha aad doorato inaad ku noolaato ayuu Ilaahay, maxay ahaytoy, kugu caawiya. Waxa weeyaan Ilaahay inaad tala saarato waa fiican yahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri: "Ilaahayna tala saara, awrtaadana dabr." Ilaahay maskax baa ku siiyey. Maskax markii lagu siiyey, caafimaad lagu siiyey, lixaad lagu siiyana, waa kaamil baa tahay. Haddaan xataa lixaadka ku dhammaystirnayn ood qaab ka mida haysato, still waxbaad qabsan kartaa. Ilaahay kuma mooga. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka horta number one, qofka bini aadmiga ah waxa caawiya waa isku kalsoonida. Qofku inuu Ilaahayga qalqay ku kalsoon yahay oo uu aaminsan yahay inuu Ilaahay haysto, oo aaminsan yahay Ilaahay inuu adduunka dhan iska leeyahay, irsaaqada leeyahay, irsaaqada bixiyo, nolosha bixiyo, adduunya aakhiraba. Haddii aad taa aaminto, weligaa niyadu kaagama dhacayso, kaama xumaanayso, weligaana depression kuguma dhacayo, weligaana kuguma dhacayo depression iyo wax kuwaala. Number one baan idinka bilaabaya haddaba. Hadda ka horna waan idinkala hadl. Subax kasta waa brand new day. Ilaahay maalin cusubba ku sii. Maanta is not just maanta, waa brand new day, waa maalin cusub oo noloshaada horay aan ku soo marin. Adiga saaka waa soo toostay, chance baa lagu siiyey, laakiin millions of qof baan soo toosay. Horta taas number one waa chance. Okay, maalintan cusubaa lagu siiyey choice. Waxaad leedahay laba inaad kala doorato: inaad huruddo, dream garayso, riyadaada iska wadato, sariirtaada iska korjiifto, hurdadaas markay kaa dhammaatay inaad toostid. Iyo choice waxaad leedahay inaad inta salaada subax aad toosto. Horta number one, wixii Ilaahay ku faray aad samayso waa salaada, ood ka bilowda bartaa salaad subax inaad tukato, oo mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu ku faray oo faralka kugu ah aad iska ridto, ood markaa "Yaa Rasaaq, yaa Fitaax" tiraahdo, aada ducaysato. Markaad salaadaada aad dhamaysato iyo ducooyinkaagana, "Yaa Rasaaq, yaa Fitaax" inaad tiraahdo, ood istaagto oo aada u istaagto, Ilaahayna aad warsato inuu ku caawiyo qayrkaa halkuu gaaray inaad gaarto, adduun iyo aqaraba inaad u shaqaysato. Remember, "Wajacalnaa laylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaashan." Ilaahay aayad Qur-aanu ku yiri, waxaanu ka wadaa: waxaan habeenkii mugdi kaaga dhigay inaad seexato, maalintii waxaa iftiinka lagaaga dhigayo qoraxda, inaad nolosha raacato ood noloshaada soo saarato. Dad waxaa noolaha adduunku inay noloshooda soo saartaan. Markay subaxii waaga markuu kuu baryo, labadaa choice baad haysataa: inaad toosto iyo inaad huruddo, salaad subax aadan u toosin. Haddaadan inta toos subaxii salaad subax u toosin, aadan toosin ood salaada subax gafto oo aad hurdada dheeraysato oodan subaxii toosin, qofna ha eedin. Adaa noloshii waqtigaad raadsan lahayd ood Ilaahay baryi lahayd oo dadku Ilaahay baryahay oo dadku irsaaqada raadsanayay, adiga ayaa hurdo ka doortay. Gaal iyo muslin, adduunka dadku subaxii bay kacaan, waa tukadaan, "Yaa Rasaaq, yaa Fitaax" bay dhahaan, Ilaahay bay baryaan, markaasay istaagaan oo shaqa u istaagaan. Laakiin markuu dadku toosay, haddaad huruday, qofna ha eedin, waad ka dambaynaysaa. Dadku halkuu gaarina ma gaarayso kaas. Marka toos oo qayrkaa halkuu gaaray gaar. Subaxii waxba hurda kuuma taraysa. Ree waqooyiga waxay yidhahdaan: "Hurdo habarba korin weyda ama aniga yilbaysin." Hurdo qayrkaayay kaa reebin. Taas number one. Number two waxa weeyaan qof kasta Maalin buu leeyahay chance-ka. Haddaadan maanta toolano saad rabtay helin, waadan berri toole helin, waadan beri dambe helin, maalintaadi baa soo socota. Wixii dhacaan idin ka sheekaynaya oo gaalada ku mahmaado. Biyuhu markay soo fatahmaan oo biyaha badani socdaan, quraanjaa soo raacda. Quraanja waa webigu markuu guro, waad aragtay, webigu markuu guro, quraanjada iyo xayawaanka iyo webiga dhexdiisa isaga dhala, webiga iskaga aruursama meelaha webiga iyo beelaha. Iyo roobku markuu yimaado, quraanjadii iyo gurigeedii iyo quraanjadii iyo ayay xasharaadkii oo dhan bay soo qaadaa. Fishka biyaha ku jiraaye, malayga biyaha ku dhex jiraaye, quraanjadaasoo cunaa. Hadhow yaa biyihii guraan. Biyihii markay guraan ayaa malayga xaggee ku dhuumanaya? Meelu ku dhunto iyo meelu ku noolaan kara ma jirto, waa dhintaa. Quraanjada intaa u timaada cunta. Marka qof kasta adduunka, wax kasta oo nool, chance baa soo mara. Chance maalin bay leeyihiin. Qofka bini aadmiga ahu maalin baad gaaraysa halka aad rabto, laakiin sometimes waa inaad waqti badan sugto. Marka haddaad maanta saad rabta weydo ood bari niyadda ku hayso, niyaddu yay kaa dhimanin. Maalintaadii waa imaanaysaa, maalintaadii waa soo socotaa. Haddaan maanta maalintaada ahayn, there is always maalin, brand new day called tomorrow. Berri toole, berri toole, berri toole. Rajadu yay kaa dhimanin. Qofka haddaad give up garayso 2 maalmood saad rabtay haddaad weydo, ood niyaddu ka xumaato, depression kugu dhacood, meel la fariisato, meel ma gaaraysid. Always, always. For example, waxa weeyaan hooyaan ahay waqti fara badan. Maxay ahaytoy nolosha waaniga keligay waa shaqayn jiray, waa ordi jiray. Odayga marar badan waa caafimaadkiisu ma sugnayn. Aniga main breadwinner ama qofka soo saara nolosha familiga waa in same time hooyo uurle, dhalayso, umulayso, foolanayso, xaamilo noqonaysaan aha. Waqti badan baa noloshaa kusoo jiray, iyadoo isaystaan subax walba ka lii jiray ilmo iskuulgee, shaqo aad, nolosha soo saar, wax walba keligay keligay. Maanta waa maalintaydi. Maanta halkaasaan fariistaa. Qof walba asaadan qabsado, ana fadhigayga waxaan raba la iigu keenaa. Waa waqtiga maanta waa maalintaydi. Maalintaasna waa maalintii aan subax walba ka lahayay oo aan shaqaynayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hooyo kasta ilmahaaga subixii oo kac, haba kastow ilmihii subax walba toos oo yaa rasaaq yaa fitaax leh. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, intaad yaryartihiin xoogu, intaad yartihiin ood energy-ga haysiin, wax tabcada, subaxiina ka laha. Haddaanay maanta, maalinna waa dhibka, maalinna waa dheefta. Maanta weligaa ogow, there is a tomorrow, brand new day called tomorrow. As long aad noosho, Ilaahay berri uu chance ku siiyo, meeshaad rabtaad gaaraysaa. Chance baad haysataa, niyadayay kaa xumaanin. Qof kasta haddii qofka khayrkaaya ay maanta isagu wuxuu rabay helay oo uu faraxsan yahay, adiga taadi waa berri, waa ku sugaysaa, waa ku soo socotaa. Qof walba Ilaahay chance buu siiyaa. Qof walbana Ilaahay wuxuu ka baryo oo khayr ah waa siiyaa. Taa niyada gasho. Haddii saaxiibkaa maanta guursada, ha ka xumaan. Haddii saaxiibkaa maanta uu gabadh wanaagsan helo ama naag nin wanaagsan helo, saaxiibadaa hesha, ha ka xumaanin, ha ka xumaanin. Saaxiibadaa maanta hadday nolosha iyo businesska uu kala kaco ama siduu rabo uu helo ama uu shaqo helo, ha ka xumaanin, ha ka xumaanin. Asaga maanta maalintiisii ahayd, adna maalintaadi waa soo socotaa. Ha ka xumaanin. Maxay ahayd toy arinta? Qof walba Ilaahay maalin buu chance siiya. Chance-ka ha give up garaynin, waa soo socotaa. Ha rajada Allah ka quusanin. Iimaankaaga sometimes wuxuu way kaa soo daahayaan, iimaankaagaana la fiirinaya iyo hadba sida aad marka continue inaad Ilaahay barido, qofku aan la noqoto. Midda kale, waxba waxa ka wanaagsan ama ka qiimo badaneed raadinaysaa, waqti bay kugu qaadanaysaa. Way ka raadintooda way ka adag tahay, sida kaleeto way ka adagtahay. Aadanaan kugu soo celiyo isagu way ka adagta. Marka maxay ahayd toy, mar walba second chance baad haysataa. Mar walba tomorrow, berritoole, brand new day baa imaanayso. Haddaad ilmo korinaysid, haddaad shaqo raadinaysid, haddaad dhoof raadinaysid, haddaad waxbarasho ku jirtid, maalinba maalinta ka dambaysa waad u dhowaanaysaa rajadaadii. Rajadu yay kaa xumaane. Arrinta saddexaad oo aan rabo Inaan idinku soo dhamayst programkan idinku dhameeyo waxaa weeyaan: isbedel haddii aad rabto. Futurekaaga ma bedeli kartid ilaa aada isbedesho waxa aad sameynaysid. Ma garat? Jaamacad iyo iskuul ma dhammayn kartid haddii aadan aadin, haddaadan waxaad hadda sameynaysa intaa bedesho aadan u labisan oo jaamacaddii aadan aadin oodan jaamacaddii dhiganin. Qur-aanka ma dhammayn kartid iyo diinta haddii aanad qur-aanka iyo diinta kitaabka u jeensan oo aadan qur-aanka baranin oodan barashada qur-aanka usoo jeensan. Dhaqaale ma helaysid haddii aadan dhaqaalihii meeshuu kaa jiray iyo ama business ama shaqo aadan aadin oo aadan raadin oodan ficil samayn oodan aadin meeshuu kaa jiro. Ilmo ma dhalaysid ilaa aada guur aadid oo aada guursatid. Ma helaysid ilmo oo aada guursato ood Ilaahay la tala saartood Ilaahay barida inuu awlaad ku siiyood guurkii la timaado. Marka maxay ahay tooy, geed kasta oo la harsanayo oo magaalooyinka ku yaallo ama beeraha ku yaallo, qof baa soo tabcay isagoo miro ah dhulka ku riday oo aasay. Markaas ayuu baxay oo intaas waraabiyey oo intaas cayayaanka xayawaanka ka ilaaliyey. Markaas ayuu baxay oo uu noqday geedka la harsanayo. Geed kasta oo ku yaala magaalooyinka aad aragtay ama beeraha ku yaallo, qof baa isagoo miraa meel ku riday oo intaa inaan la cunin, inaan biyo la waraa, inuuna oomin oo biyo waraabinay. Dad baa lagu harsadaa geedaha layska yimaado magaalooyinka iyo markii la marayo laysaga nasto, la iska harsado. Qof baa miro yar dhulku ridoo tabcay. Marka nolosha waa inaad adigu atacabtaa nolosha haddaad rabto mustaqbalkaad maanta joogsato inaad bedesho. Wax kastood samaynayso waa inaad bedeshaa oo aad nolosha aad rabto dhinaceeda u jeensataa oo aad aadaa oo aad raadisaa wixii aad rabtay meesha ay kaa jiraan. Sidaas ayadaa ah ayaad ku helaysaa, ku gaaraysaa waxa aad rabto. Maxay ahaytoy, laakiin isbedelku futurekaaga haddaad rabto inuu isbedelo, adigu waa inaad isbedeshaa. Waxa aad maanta samaynayso waa inaad bedeshaa ood waxa futureka aad rabto dhinacu kaa jiro aad aadaa, aad raadiso. Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax rich ah oo aada qaali u ah. Maskaxdani waa combyuutar aada cajiib u ah. Ilaahay ability buu ku siiyey iyo xoog iyo caqli iyo maskax amazing ah oo combyuutar ah. Halka aada ujeediso wax badan bay bedeli kartaa, wax badan bayna qaban kartaa. Marka waxa weeyaan waa inaad ku guuleysataa nolosha. Isbedel haddaad rabto, waa inaad bedeshaa ficilka aad maanta samaynaysid oo aad u dhaqaaqdaa wixii aad rabto meesha ay kaa jiraan. Waxa weeyaan cilmiga lagama dhargo, nolosha ma dhammaato inta aada nooshahay. You are, maaragta, live to learn. Qofka waxaad inaad nooshahay, inta aada nooshahay waxbaad baranaysaa. Maalintii cusub oo noloshaada kusoo korodhaaba wax cusub bay ku baranaysaa. Sometimes buuggan aan akhriyaa waxaa ku jiro 90 1800, 1500 dad laga qoray wordhihii ay isticmaali jireen ama waxyaabo sida ay nolosha uga hadli jireen. This maxay ahayd toy, it gives me an huge, maaragta, maskaxdayda inaan fakaro, inaan waxbaan baranaya. Qur-aanka iyo diinta samaysin ayagana waa shay wax walba maalin walba aad ka baranayso. Diinteennu waa qani, wax kastana waa ku dhan yihiin buuggaa yaree kitaabka qur-aanka. Samaysin cilmiga iyo aqoonta Ilaahay 1400 iyo intaasoo sano ka hor uu inoogu sameeyey. Marka waxaan fiidiyogeedan kusoo dhammaynaya: isbedel haddaad rabto, waa inaad isbedeshaa waxa aad sameynaysid. Meel wanaagsan inaad gaartaa dulqaad iyo samar badan bay u baahan tahay. Waa inaad dulqaadkeeda aad yeelataa. Nolosha wanaagsan iskama timaado. Subaxi baa loo toosaa oo loo ka lahaa. Haddii ay tahay inaad caruur korsatood wax barto, haddaad tahay inaad shaqaysatood nolosha dhaqaalo soo saarato, haddii ay tahay inaad cibaadaysato, mid walba subaxii in loo kalaho ayay rabtaa. Diiqa ayaa subaxii salaad subax toosa oo maxay ahatay ciya.
Shimbiraha ayaa subaxi aan hurdaynin oo ciya. Adoo qof bini aadmiyo human being oo laga yaabo inaad waalid tahay ama dhalinyaro futurekeeda hadiyo kow raadinaysa aad tahay, inaad subaxii hurdo. Haddaad subaxii qof subax walba iska hurda tahay, nolosha waxbaa kaa qaldan. Hurdana waxba kuma soo korinaysa. Toos oo salaada subax intaas shaydaanka iska naarto, salaada subax u toostid. Yaa Rasaaq yaa Fitaax, noloshaadana bartaa ka bilow. Kheyr aada u fara badan ayaan idin rajeynaya. Anuu hadda mar hore ayaan soo toosay, welina subax bay ii tahay. Maxay ahayd tooy? Weligayna subax ma hurdin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.